الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله في كتابه متن الغاية أما غاية المتن، يقول: فصل. وصلاة الاستسقاء مسنونة. Salaadihii sunanka ayaan ku soo dhex jirnay. Salaatulkusuuf ayaa nooga soo dambaysay, kusuufu shamsi wa khusuufu alqamar. Inta wuxuu kaga warramay salaatu listisqaa'i, salaada roobdoonka loo tukaday. Roobdoonku waa allabari Allaha roob looga baryayo markii biyo baahi roobeed ay jirto ama baahi biyo ay jiraataba, xataa haddii dhulka aaran yahay oynaan laakiina biyo jirin ama biyaha jira ay dhanaan keliya yihiin oon la cabi karayn, lagu dhaqmi karayn, waxaa sunno ah dadka inay Allah baryaan si uu u siiyo roob u siiyo oo ay ka helaan biyo macaan. Laakiin annaga ilaahay dhiida gaarto halka ugu xumeed, alla barigeena aad buu u yaryahay. Saddex siyood ayaana loo baryi karaya. Midda uga fudud waxa weeye salaadaha gadaashooda oo ay muslimiinta baryaan, ama koox koox ha u baryeene ama keli keli ha u baryeene. Midda ku xigtaana waxa weeye khudbada jumcada dhexdeeda inuu imaamka ku duceeyo, Alla ku baryo. Midda uga sarrayso ugana wanaagsan ayaa middan intuu uga hadlaya ah, tan oo salaada labada ragcadood ah iyo ducada wadato. Anaga tu kalaan samaysannay, weylaha iyo waxaraha ariga iyo la qalqalo oo la yidhaahdo wadaadada ha la dherjiyo, oo abaarta soo iyaga ma hayso markii la dherjinayo. Alla bari baad haysaa, ma addoon dhergaa Alla run u baryi. Waxaaba intaa dheer rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa hoggaankii ummaddani diineed, waddadiisii baaba jeexan oonan weliba raadkeedii balaawin bannaanka yaal. Goormaanu samaysanaynaa wax kale? Waxaa nagula qalday haddana baryahan dambe in nala yidhaahdo axkaamtaa sidaaneh, axkaanaa sidaaneh. War waxaas ma jiraan. Diintan Alla waa hal, Alla diintiisu hal wey. Siduu isaga hal u yahay oo rasuulkiisa hal u yahay ayay ummaddanina hal u tahay, diinteenna hal u tahay. Waxaana wax la yidhaahdo ona madhabteenna waylii waxar hala qalaa sheegaysaa ma jirto wax sheegaya. Madhabta aan sheeqanno oo shaaficiyada ah oo aanu leenahay annaga madhabteenna iyo axkaamteenna sidaa qoraysa, axkaamtii la sheegaya waa tan, bal aan ka dhex doonno kitaabka intay culammadeen arag jirtay uga roon. Kitaabka la yidhaahdo Minhaajka wuxuu ku leeyahay mar haddii aan la helin, mar labaad, mar saddexaad, ilaa roob laga helo waa la wadaya. Idan wax la yidhaahdo axkaana sidaa sheegtay ma jiraan. Waatan axkaam haddaad rabtid inaad ogaatid, aan isla dhegaysano. Nacam. Wa salaatu listisqaa'i wuxuu yidhi masnuunatun, waa mid la sunneeyey salaada roobdoonka. Faya'muruhum wuxuu fari alimaamu, sawaan kaana imaamu alacdam aw naa'ibuhu ama asqara minhu. Imaam sida badan kutubaha axkaamta ama sharciga haddaad ku aragtid, imaam masjidna waa noqdaa, maahee madaxa dalkana waa noqdaa. Alimaamu alacdam waa madaxa muslimiinta uga sarreeyo, xukumo, madaxweyne u ah. Hadda meesha maba lagu hayee, waxay hoos imaanay intayba muslimiinta arrintooda hormuud u ah.
Faya'muru waxaa uu farayaa hum dadkii, alimaamu imaamkii wuxuu dadka fari bitowbati. Nacam, towbaduu faraya, alla ka cabsi iyo dembi ka soo noqosho, dembi dhaaf alla ka bari, iyo wasadaqati, wax sadaqaysi. Ilay sadaqadu waa tan la yidhaahdo taqii masaalixa asuu'i, xumaanoo dhan ay gaashaan ka noqotaa, xarsixir waysaan u naqaanay. Iyo waalkhuruuji, isaga bixitaan, min almadaalimi, waxyaalaha dulmiga ah, xadgudubka ah. Wax alla wixii hanti ahaa uu xadgudub ku soo qaatayna wuu iska celini, meelihii uu ka soo dulmiyey inuu iskaga celiyo. Iyo wa musaalaxati alacdaa'i, iyo in lala heshiiyo cadow la heshiintiis. Wa siyaami 3 ayaamin, iyo 3 maalmood soonkooda. Intaasuu faraya: towba oo alla u noqosho ah, sadaqa oo waxbixin ah, waalkhuruuji min almadaalim, dulmigii iyo xadgudubkii u galo ka dhex baxo, musaalaxatu alacdaa'i. Cadowga la sheegaya waa qofka muslimka aho xurguf adduunya ay idinka dhexayso, mahana cadow gaal lagama hadlayo. Cadowga in lala heshiiyo oo uu farayo waxaa way wixii muslimiin ahoo iskhilaafsan heshiiskooda. Lixaad, siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu farayaa. Fariintaas waxaa dhiibayaa hoggaanka diineed, ku dowladeed maanta maba lahayaba. Nacam, qaadi wuu noqon karaa, ma ahe imaamyada masaajidiinta waan masaajidahana way noqon karaan. Intaa markuu faro, huma kadibna yakhruju bihim, wuu la baxayaa imaamkii, fi lyowmi alraabic, maalintii afaraad. Ile wuxuu hore u soo faray 3 maalmood inay soomaan, isna wuu la soomayaa. Ma aha inuu ayaga soom faro isaga cuno oo cabaayo, ma aha. Ile amar kasta ood ummad siisay inaad adigu hordhaan uga ahaataa la rabaa. Marka isagoo la sooman ayaa fi lyowmi araabici, maalinkii afaraad ayay baxayaan. Xaggee loo baxayaa? Musalla alciid, fagaaraha bannaanaha ciidda lagu tukado ayaa loo baxi. Haddii wax dad ka reebaba ayayna jirin, waxaa sunno ah sidii ciidda oo kale in bannaanka loo baxo, garoommada ciidda lagu tukada ayaa loo baxay. Halkaasuu ula baxayaa, u horkacayaa, fii thiyaabi bidla, iyagoo xiran dharkii shaqada, dharkii quruxda ahay kii ku xaragoonayeen ama la isku kibrinaya ma ahine, dharkii xamaalka iyagoo wada xiran ayay baxayaan, garoonka ayay u baxayaan. Wastikaanatin, ku sugan ismaskiinin, iyo wa tadarucin, khushuucid oo Allah isku bihinbihin ah, dhibkaada bandhigasho ah, iyagoo ku sugan oo qaabkaas leh ayuu la baxayaa. Fagaarihii baa la tegey. Wa yusallii bihim, wuxuu dushinayaa rakcatayni, laba ragcadood oo ka salaati alciidayni, sidii salaaddii ciidaha ah, laba ragcadoodoo sidii ciidaha loo tukan jiray loo tukanayo. Nacam, waqtiga ragcadaha, takbiiraadka, khudbada, kulli waa la mid, xataa akhrinta, kor u qaadidda waa la mid. Laba ragcadood oo kuwii salaada ciid la mid ahaa ayuu dushinayaa. Uma kadibna yakhtubu khudbayni bacdahumaa, labada ragcadooduu horumarinaya. Way ciidda lafteeda asalkeeda waxaa waye salaada horeysa. Uma kadibna labadaas ragcadood gadaashooda yakhtubu khudbayni way bacdahumaa, ragcadaha gadaashood. Wa yuxawilu, wuxuu wareejini u bedelayaa, ridaa'ahu, garbasaarkiisa. Waa waxa qofka kor ka xiran yahay, haddii go' xiran yahay, haddii jaakad iyo kooti xiran yahay, Haddii ma ahe cimaamad garba saaran yahay, wuu wareejinayaa. Sidee buu u wareejini? Waxaan isku darayaa bay dhaheen taxwiil iyo tankiis. Tankiis waxa weeye rogid oo ah cimaamadan dhankan hoos jirto oo aan kor soo mariyo, dhankan kor jirtaana hoos aan mariyo, daaka tankiisun. Taxwiilkana waxa weeye sidan ay tahay daraftan midigta jirtae inaan bidix u wareejiyo, midaan bidixda jirtaana aan midig u wareejiyo, dhankaan hoos jirana aan kor mariyo. Tan intaan u wareejini, kana intaan soo marini, dhankaan hoos jirtaana kor u marini. Nacam, kaas waxa weeye tafaa'ul oo ah xaaladda dhibka iyo ciriiriga markaa ku jiraan inuu Ilaahay uga bedelo xaalad barwaaqo. Nacam, wayukthiru wuxuu ku badinayaa salaadan khudbada dhexdeeda min adducaa'i waalistikfaari, alla bari iyo dembi dhaaf weydiisuu ku badinaya. Wayadcuu wuxuu ku ducayni biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu roobdoonyada ku ducayn jiri ayuu ku ducaynayaa. Wuxuu yidhi wahiya ayadu waxayba tahay midani waxaa weeye allaahuma ajcalhaa suqyaa raxma walaa tajcalhaa suqyaa cadaab walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa gharaq. Allahuma cala aldiraabi waalakaami ومنابت الشجر وبطون الأودية. اللهم حول علينا، اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما غدقا طابقا مجللا مجللا أيا وناكسن هوس لهوس دغو دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. Ninkii wadaadnimo rabo, sheekhnimo rabo, imaamnimo rabo, waa inuu xifdiyaa. Waana maalintaasi kitaab intaad qaadatay dadka hortiisa sidaa ku dhehin, waa la xifdin karaa, waxaad u sahlan wey. Marka ducadan ayuu akhrinayaa. Qaar wuxuu ku dara dhex daray ducooyin oo ah roobka markuu bato kuwii lagu ducaysan lahaa. Haddaan orod ku dulmarno macnahooda waxa weeye allaahumma allahayow ijcal ka yeel wey haa waraabinta aadna waraabinaysid suqyaa raxma, waraabin naxariiseed ka dhig. Walaa tajcal haa ha ka yeelin waraabintu suqyaa cadaabin, waraabin ciqaabeed ha ka dhigin, mid bale wadata ha ka dhigin. Walaa maxqin mid wax tirtirtaaye ha ka dhigin. Walaa balaa'in mid baasoo imtixaan wadataay ha ka dhigin. Walaa hadmin mid guryo dumisa ha ka dhigin. Iyo walaa gharaqin mid maashayso ama hafiso oo wax baabi'isaay ha ka dhigin. Allaahumma allahayow ijcalhaa yeel wey cala aldiraabi waalakaam, tan iyo tan ka dambayso allaahumma xawaalayna walaa calaynaa ah. Kuwani markuu roobka bato wey, roobkii aad bariday haddii lagu badiyo oo kuga bato oo aad taxamuli waysid, ilay aadanaha miskiin wey, tabartoodu waa iska yar tahay, markaas ayaa tan lagu ducaynaya oo uu leeyahay allaahumma allahayow ijcal yeel weeye kaydka roobka cala aldiraabi waalakaami, buuraha wey iyo taagyada, dhulka buuraha iyo taagyada ah roobka halkaa ka dhig, halkaa ku shubo ku roobi. Wa manaabiti ashajari iyo dhulka geedbixinta leh, wa butuunu alawdiyati togyaalka dhexdooda. Allaahumma allahayow ijcal yeel way roobku xawaalaynaa gaararkeenna, walaa tajcal ha ka dhigin calaynaa korkeenna. Tan waa markuu uu ku bato.
Ducada kale waxay iska haysay walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin walaa gharaqin. Markaad joogtid allaahumma asqinaa ayaad ka qabsani. Allaahumma allahayow asqinaa na waraabi haythan roob weeye gargaar ah, muqiithan gargaara ah. Hayth iyo matar, hayth iyo matar waana is yihiin waana kala yihiin. Matar roob oo dhan baa la yidhaahdaa, ama ha loo baahnaado ama yaan markaas loo baahnaan, yaan loo dhibaataysnaanne, roob oo dhan baa matar la yidhaahdaa. Hayth waxaa la yidhahdaa roobka ayadoo aad looga baahan yahay oo Allaha kugu deeqo, kaa ayaa hayth la yidhaahdaa, waa gargaare. Marka Allahayow asqinaa na waraabi way haythan gargaare, muqiithan ohoo gargaaro, roob gargaaro kaalmeeyo na waraabi, marii'an wanaagsan oo margimar leh, mariican aanan musiibay dhibaato wadanin, saxan ohoo shubmaayo, caaman guud ah, khadaqan meel kasta gaaray, tabaqan daboolay, mujallilan sida oo kale. Tabaqan waa dhibicyo waaweyno, mujallilan daboolay weeye, dhulkii oo dhan gaaray, daa'iman mar kale joogta ilaa yowmi addiin. Allahuma asqinaa alghaytha, Allahayow roobna waraabe, naga waraabe, walaa tajcalnaa annagana ha naga dhigin min alqaanitiina kuwa quusta naxariistaada oo ka rajabeelaaya, oo roob inay baryaan roobkaada ka rajabeelaya ha naga dhigin. Allaahuma Allahayow ina bilcibaadi addoommada waxaa ku sugan oo haysta, waalbilaadi arrada, min aljahdi oo ah dhibaato, waaljuuci gaajo, wadanki cariiri ah, waxaa haysta maa wax laa nashku aanan u sheeganayn ilaa ilayka adiga waxaanan ka ahayn, waxaan adiga ka ahayn oo wax ka qaban karoon u sheeganaa aynan jirin. Allaahumma Allahayow ambit lanaa noo soo saar azarca, badari beero noo soo saar, wa adira lanaa noo darari addaraca, candhada xoolahana noo darari, ilaa candhada xoolaha waxay caano galaan markay caleen ka dhargaan soo maaha. Wa anzil calaynaa nooga soo deji way min barakaati asamaa, cirkaasa barakadiisa noo soo deji oo noo keena nasii roob waay. Wa ambit lanaa noo soo saar min barakaati alardi, arrada barakadeeda iyo khayrkeeda badarkeedana noo soo saar. Wakshif ka fayd cannaa xaggeenna min albalaa'i musiibo ka fayd, maa wax laa yakshifuhu uunan faydi karayn hayruka waxaan adiga ahayn, waxa dhib ah oo adiga maahayna in kale aynan qaadi karina naga qaad wey. Allaahuma Allahayow innaa anaga nastakfiruka dembi dhaaf ayaan kaa weydiisanaynaa, waayo innaka adiga kunta waxaad tahay khafaaran dembi dhaafe, ee fa arsil ku soo fur wey assamaa'a cirkii calaynaa uga soo far dusheenna midraaran darar wey si shuban ah. Asamaa meeshan roobka wey, meeshan cirka nagu soo furay roob wey, nooga soo fur calaynaa dusheenna midraaran shuban wey, socdo oo shubmaayo. Intaas way ducadii ku dhammaatay, saasuu u ducaysani. Roobkii baa la helay. Wayaqtasilu wuxuu ku qabaysani filwaadi togga biyaha idaa saala markuu qulqulo, markay biyaha qulqulaan ayuu ku qabaysani. Xataa haddii nafaas uu dhulkii leey ku dhar dhigto uu waayo, gacmaha iyo wejiga iyuu ku dhaqanaya. Wa yusabbixu wuxuu la tasbiixsadaa lilracdi waalbarqi, onkodka iyo hilaacu markay dhacaanna wuxuu leeyahay subxaana man yusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi, iqtidaab oo min alaaya. Calaa kullin waa la tasbiixsani markay taa dhacaanna. Intaas ayuu ku dhammeeyey istisqaha. Marka tani waa mar, haddiinan la helin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Waay adiga addoonaad tahay, hal waajibaad leedahay. Halka waajibaad leedahay waa inaad Allah baridid.
Waajibkan iyo hawshan mar hoolaa Rabbi qaybiyey. Adiga waxaad leedahay inaad baridid, inaad heshid Allah iska leh. Udcuunii astajib lakum. Idan laka adducaa, waajibkaada waxaa weeye inaad baridid, amaa ijaabada iyo isa siinta Allah iska leh. Aayaddii kale suurat lbaqarana waa kii uu Rabbi yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Idan baryadaad leedahay aqbalka Allah ballan qaaday, haddaynan shuruudii lagu aqbali lahaa ayn wax ka maqnayn. Hadday shuruuda kaamilanto oo baryada daacad ay noqoto, waxaa hubanti ah in la helayo. Laakiin marka la helayo iyo qaabka loo helayo Allah iskale ay u gaar tahay. Addoonka marka wuxuu leeyahay: maalin laweedba waan samaynay, maalinkaasaan samaynay, laba jeeraan roobdoon samaynay, waxba ma heline, weylaha iyo waxaraha noo celiya. Maya, taas mar horaad shaki qabtay. Jidka Alla waa ka. Marka dhibaatada waxaa waye baryahan waa iska badan tahay, abaarihii way bateene, Alla barigana in la badiyo way in sha Allahu tacaala. Ilahay wuu ka naga saaraya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.